Mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa maanta kulankoodii 28aad ku yeeshay xarunta Golaha Shacabka, waxaana kulanka shir guddoomiyey Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo ku-xigeenkiisa koowaad Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey. Xildhibaanada ayaa u codeeyey heshiiska iskaashiga ee arrimaha waxbarashada ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda dalka Turkiga.
Heshiiska iskaashiga arrimaha waxbarashada ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Turkiga codayntiisii sidaan ayay u dhacday. Wax diiday ma laha, wax ka aamusay ma laha. Waxaa ogol u codeeyey 150 xildhibaan. Sidaasuu ansax ku yahay heshiiska.
Mudanayaasha Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa sidoo kale dood ka yeeshay in sharciyeedka dhismaha hay'adda diiwaangelinta dadweynaha iyo bixinta aqoonsiga, iyadoo akhrinta koowaad la marsiiyey hin sharciyeedka qaxootiga.
Xogtii, sharcigii ilaalinayay xogta intaanay shaqada bilaabin ka hor, sharcigii xogta ilaalinayay in la sameeyo wey. Maxaa yeelay haddii xogtii iska socoto iyadoon loo samaynin xeerkii lagu ilaalinayay, iyada lafteedu waxa weye halkaa dee leakage badan baa, wax badan baa markaa ka lumaya, muxuu ahaayey, waxyaaba privacy oo loo baahnaa in qofka loo ilaaliyo. Waa in registerkii la abuuro, waa in ilaalintii xogtana la abuuro oo sharcigeedii lagu abuuray ay tahay.
Aan shuruucdii dalkaani lahaayoo hore tix raacin inaysan sharci cusub noo keenin, waayo annagu hadda ma dhalan. Adduunkao dhan dowladuhu continuity, yani waxaa jira maalintii dowladda la asaasay, dowladda Maraykanka 250 sanay jirtaa, maalintii la asaasay ilaa maanta shuruucdeedu way isdaba joogtaa.
Bilamire, Horn Cable TV, Muqdisho.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.